Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari oo u bixiyey, waxaa xalay ka soo baxday warqad. Warqadaasi warqad caadiya ma ahayn. Waxgaradka shirkii Laascaanood ka qayb galay ee beesha Warsangeli ayaa waxa lagu qasbay in warqadaasi ay ku caddeeyaan in aynan u tartami karin madaxweynaha maamulka uu Xasan Sheekh doonayo. Warsangeli bahdil saasa in lagu sameeyo waa wixii uu ka digay Garaad Jaamac Garaad Cali. Warqaddaa warqad caadiya ma ahayn, bannaankay keentay in maamulkaasi afduub Xasan Sheekh Maxamuuda uu ku jiro. Ha la wada tashado, ha la isku soo dhowaado, walaaluhu ha isfahmaano. Maalintay lahaayeen Allaha xifdiye Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid, dad baa la yaabanaa ee maanta waaguma idiin baryay. Loo joojin maayo tabasha qofkii qaba. Waxaa ka dambeeyey ha la saxiixo in aynan jiraynin siyaasi Warsangeli oo haweysan kara madaxweynaha maamulka. Ma taqaanaa sababtuu Xasan Sheekh u diidan yahay in nin Warsangeli ah uu madaxweyne ka noqdo maamulka uu rabo? Anaa kaa dabageynaya, anaa kuu soo gudbinaya, anaa iftiiminaya. Si fiican barnaamijkan u dhuux. Dhowr jeer ayay beesha Warsangeli arrintan ka hadleen, laakiin mar kasta dhinaca warbaahintana waa laga culays baa laga saaray, digniino kalena waa ay ku dhacayeen, hadalkoodana meel ka soo qaad lagama dhigin. Dadka walaalaha ah markay tabasho qabaan, haddii wax laysku soo dhadhaweynayo, waxay ku habboon tahay in la dhegaysto, laakiin waa la dhegaysan waayey. Ma og tahay arrintaasi qofka wata inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wallaahi, wallaahi, fikir uu Firdhiyo leeyahay ma aha. Xasan Sheekh waa nin aanan ogolayn in la wada tashado. Dib u heshiisiin iyo isku soo dhawaashana siyaasaddiisa kuma jirto. Markaan ku lahaa wax ma dhiso ee waxbuu dumiyaa, shalay waa ila yaabaneedee, maanta markhaati ma ka tahay? Xasan Sheekh dib u heshiisiin ma yaqaan ee qabiilada isagaa isku dira. Soo shalay lama yaabaneen? Maanta markhaati ma ka tahay? Ujeeddada Xasan Sheekh waa sida uu ka rabo maamul kasta uu doonayo inuu danihiisa ka gaaro. Hirshabeelle eeg, Galmudug eeg, laba qabiil oo heshiisa ma degan yihiin? Maalintuu Farmaajo joogay, dib u heshiisiintii, quruxdii iyo nabadii muuqatay iyo wadaniyadii isdhexgalkii, waxaa ka dambeeyey in qabiilba qabiilka kale uu ku duulo. War Xasan Sheekh waa ninkii hubeeyey beelaha si ay isku dilaan, ninkii ilma adeeradii inay isdilaan ku daawanayay. Maanta ma adou isxaan ku samaynayaa adigoo Warsangeliya ama adigoo Dhulbahanta? War abtiyaashiibuu wax u qaban waayey, cadow ayaa haysta, Xawaadle la yidhaahdaa. Ma adigoo Dhulbahantaa, adigoo Warsangeliya miyuu wax kuu qabanaya? Riyada lagu jiro dhammaad inay yeelataa muhiima. Hurdada ha laga tooso. Tilmaamaha aan ku tusayo, wallaahi inaysan qof nacayb iga ahayn. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan waxaad la jaan qaadi kartaa daqiiqad walba iyo wixii soo kordha, macluumaadyada ugu dambeeya ee dalka ka jira. YouTube-kan waxaa ka mamnuuc ah qabyaalad durbaankeed in lagu garaaco. Iimaankaygana ma iibsado. Sidaa darteed runta waad igu nici kartaa, laakiin waa mid aan ku addimi doono insha Allah. Warbaahintayda waxay iftiimisaa wixii jira. Haddii qofka qaldan uu aniga ina adeerkay yahay, waxba igama gelin. Hadduu adiga ina adeerkaa yahay, aniga waxba igama gelin. Waxaa inoo muhiima qaladka jira keliya inaan ogaano. La soco, adigoo xanuunsan markaad isbitaal tagto oo cudurkii ku hayo dhakhtarkii uu kuu qariyo, balaayo kuu dhiman ma jirto. Laakiin markuu cudurka kuu sheego dhakhtarka, waxaa laga yaabaa inaad waqti geliso halka aad dawo ka heli lahayd. Anigu waxaan ahay qofkii kuu sheegayey cudurka. Igu nac, igu jeclow, waxba igama gelin. Kusoo dhawow YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad noola joogto YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, mahadsanid. Muuqaalka like noo saara. Soo dhawaada. Xalay magaalada Laascaanood waxaa ka soo baxay warqad. Warqadaasi waxaa ku saxeexan lagu caddeeyey in Warsangeli go'aan gaaray. Go'aankaasi wuxuu yahay in aynan u tartami doonin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isla markaana ay u daayeen walaalahood Dhulbahantee. Hadalkaas kama iman maskax Dhulbahante, maskax Warsangeli.
Maskax harti intaba kama imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka cararayaa nin siyaasiya oo Warsangeliya inuu madaxweyne ka noqdo maamulkaas. Gaar ahaan wuxuu ka cararayaa Ambasador Jamaal Xasan, wiilka aqoon-yahanka ah, wasiir hore ka tirsanaa xukuumaddii federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Warsangeli madaxweyne noqonayo, ninkaasaa noqonaya. Xasanna wuxuu Warsangeli madaxweyne ugu diidan yahay waa Jamaal dartiis. War Jamaal dembiguu ka gala maxay tahay? Hadda ka horuu safiir ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa teeramkan teeramkii ka horreeyey. Asagoo safiir ah ayuu taageeray dowladdii Farmaajo ama musharax madaxweyne Farmaajo u tartamayay. Farmaajo u taageeray. Xasan Sheekho ciil u qaba ayaa looga guulaystay xukunka 2017. Wuxuu ahaa xubin muhiima oo Nabad iyo Nolol ka mid a, iminkana waa xubin muhiima oo Nabad iyo Nolol ka mid a. Farmaajo iyo Jamaal waa saaxiibo. Xasan Sheekh qofku ka cararayo oo Warsangeli dhan u tuuray waa ninkaa aqoonyahanka ah ee da'da yar, Jamaal. Waa meesha ay arrintu ka qurunsan tahay, waa meeshaas. Wuxuu og yahay marka haddii Warsangeli madaxweynaha u tartamaana la yidhaahdo, cid aan Jamaal ahayn ma qaadanayso. Haddii doorasho ha la aado la yidhaahdo oo xitaa la yidhaahdo ha loo tartamo kursigan, wallaahi cid aan ahayn Jamaal qaadan mayso. Waa sababta uu u leeyahay ha la cunaqabateeyo reerka. Wixii ka dambeeyey xalay warqadaasi markay soo baxday, reerkii cunaqabateyn dhac, ma tartami karaan. Wow, dib baan u celinayaa marka shacabka. Walaalayaalow, dib u heshiisiin iyo isku soo dhoweyn iyo maamul la dhisayo waxay u baahnayd dhimrin iyo dabacsanaane. Xooggan intuu ka yimid xusuus yeelo. Shirkan bilowgiisa muxuu ka bilowday? Dhaqan iyadoo la marinaa la yidhi waxaa loogu baaqayaa waxgaradka odayaasha dhaqanka Warsangeli waa inay yimaadaan. Waa sababtuu Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii u lahaa, bal garaadkan gala dagaalka inuu yahay nin aad u maskax badan arka. Muxuu lahaa? War aniga hawshaan shaqa kuma lihi, war walaalahay igama astaahilaan, war Warsangeli waxaan shalay anigu diiday kula dhaqmi ma karo. Garaadku markuu lahaa maalintaas, dad badanaa waxay islahayn waa keligii taliye, ma ogola in maamulka uu hore u dhaqaaqo. Reerku dee marka aad tala siiso waxay kuu malayaan inaad malab iyo sokor ka celinayso, barwaaqo inaad ka hor taagan tahay. War shalay fartaa loogu yeeray, ma astaahilaan reerka in farta loogu yeero. Maantana waxay mareen meeshii iyo meel ka daran. Anigu waxaan leeyahay marka fikirkan fikir Dhulbahante ka yimid maaha. Dhaqanka Dhulbahante, siyaasiyiinta Dhulbahante waa dad gob ah, laakiin maskaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha ka shaqaynaysa. Reerkan waa reer goba. Dhulbahanta waa dad abaal leh, waa dad taariikhda yaqaan, laakiin waxaa maskaxda ka qabsaday nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo wax inuu dumiyo mooyaane aan waxba dhisin. Bal Ilaahan idinku dhaariye, madaxweynaha la leeyahay dad buu dib u heshiisiin u keenayaa, walaalihii Wacaysle aasiinay xabad wata degmo Wardhiigley la yidhaahdo Siinaay ka mid tahay, Muqdishoy ku taallaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya Wardhiigley ku taalla, xataa kama foga. Walaalihii baa qoryo wata oo Xasan Sheekh iska dhicinaya. Walaalihii Suuqbacaad joogay ayaa ogaaday suuqa qofka gubay inuu isaga yahay, iibsan rabo. Ma waxaad ka sharaf badan tihiin ilma adeeradii maa maanta ka horeysa? Aqligu ha shaqeeyo. Nin Wacaysle u cadaalad fali waaye idiima cadaalad falayo. Ninkii heshiisiin waaye ilma adeeradii Hirshabeelle heshiisiin maayo Warsangeli iyo Dhulbahante. Ma dabaallaa tihiin? War abtiyaashii Xawaadlo meel cidlaa uga dhaqaaqay, ma aduu faa'iido ku wadaa? Aqligu ha shaqeeyo. Yaasiin Fare yaa waaye? Xildhibaanka ka tirsan golaha baarlamanka yaa waaye? Wacaysle. Qorayow qaatay, xildhibaannimadiisi dhan uu iloobay, cadaalad darrow qoragaas u qaatay. War ma adaa iscaan kuu samaynaya ninkii Yaasiin Fare iscaan u samey waaye? Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Waxaan rabaa marka anigu inaan baaq u diro odayaasha dhaqanka. Waxba aniga isku kayma dhaamaan. Isimada Puntland, isimada Majeerteen, suldaanka Warsangeli, isimada dhaqanka ee Dhulbahante, walaalayaalow, maanta talo ayaa taalla, laakiin berrita maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa Isku dirmo tii ugu xumayd meel fog inta aad ka raadi lahayn, intaad meel fog ka raadi lahaydeen oo waqti aad geli laheedeen inaad meel fog ka baaday goobtaan nabadda, maantay nabaddu haysataa gacantiinana ay ku jirtaay. Maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud ee taalla meesha ilgaara ula xaala. Aniga waa iga talo, haddaad qaadataan alxamdulilah, haddaad diidaanna rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan hubaa khasaare mooyaane faa'iide Xasan Sheekh Maxamuud in aynan meeshaasi ka muuqan. Wixii soo kordha isha ku hay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso. Nabadgelyo.